Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomiya itu Maxame Saidi.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadoomiye Maskiin Umaciine, Gadoomiye Maxamed Saciid Cubeyd, waad ujeedaa maskiintaanayti waayeel waaye, afurkaa waroor ee ugu jiray. Wallaahi hadeertaanayti aniga gacanta waxaan ka saaray 100 saan ma u farxin. Marka waxaan ku leeyahay walaalow miya ahaa islaantaanayti axwaasheed waa ujeedaa, gurigeed saasuu u yaallaa, waa kaya maradaas roob ma celisaa? Ilaahay baan idinku dharshay, si fiican u fiiriya, gurigaasay dhex taagan tahay jiifatahay, maradaas roob ma celisaa? War yaa muslimiin, tan roob ma celisaa? Waa ujeediina, Ilaahay baa idinku dharshay, war si fiican u fiirsha. Maamadaneeti cabashay mu qabtaa, cabashay muujin doontaa hadduu Ilaahay kuuroon yahay, afkeedayna ka hadli doontaa. Waa kana dhegeyso gadoomiye Maskiin Umaciine, maama dhibkaa iyo dhibaatada ka hadalba.
Walaalo, waa dhibaysanahay, qof dhooweygan ka imaata ahay. Meeshaan gabar walaashayaa degan, gurigaana la isiiyey, halay habeen horaan kusoo hoyday. Waxaan rabaa dadka walaalahay ee in iga soo gaaraan. Wax aan hadda ku afuraayo oo Ilaahay abuuro ma qabi, bac ma qabi, wax ma qabi, caruurta hataa gadaalay iga jirtaa, wax gaari aan kusoo saaraan la ahay. Hadda dadka walaalahay saas ayaa ugu soo orday, intay qaar Allah siiyo inay igu si degdeg ay iga soo gaaraan rabaa. Galabtaan ninkaana boqolkan isiiyo, qaar Allah siiyo in si dhaqsi ahaan ee la iga soo gaaro. Caruurta aan soo wato, jiif ma qabi, guri ma qabi, waxaan qabo male. Gurigaan saan dhe, bacooyingaan saan dhe, gabar walaashay igu sadaqaysatay iyo isiis aan kula nool.
Xalay waxay la seexaweysay roob awgeeda la seexaweysay, goodadkaaniti bac la'aan heeso, goodadkan biyihii usoo deeyeen. Xalay waxay dhahday 12-ka ayuu waagii ugu beriyay dhahday, misbaama beena ka sheegaya.
Saas waaye, saas waaye, eber waaye. Guriga bac igama saarno, bac la'aanaan ahay, caruurtana gadaalay iga jirtaa. Wax aan haysto maanta boqolkan aan ahayn wax kale aan qabo ma jiraan. In dadka walaalaha ay si dhaqso ahaan in iga soo gaaraan, la iga soo caawiyo.
Waad maqlaysaa gadoomiye Maskiin Umaciin, Ilaahay ka sokow adaan kugu aan kaga fadhina aniga gabadhaas caawinteed. Umaciina waad ujeedaa, waxaad dhahday laba kilib ayaan rabaa, kilibka labaadna waa kaba ujeedaa umayna. Labadaas gabdho, labada gabdho ka horeeyeen walaalo waaye, afar waaye, hal wiil ayaa maqan. Wiilkan wuxuu ku maqan yahay banaanka lahay, Dheel ayuu ku maqan yahay lahay, iyo dugsi ku maqan yahay lahay. Kole hadduu Ilaahay idmana waxaan usoo laaban doonaa amba hadhow ama galabtoo kale aan usoo laaban doonaa afarta gabdhihii walaalihiisa in wax la siiyo, asigana wax la'aan laga dhigo, cunug inuu ciishoodaan ka baqaya. Marka saas awgeeda ugu soo laabanaya, saas uu ogaaw. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadoomiye Maxamed Saciid Maskiin Umaciine, maamadaniti maamadii hadeertaan aan kuusoo duwa ilmaha agoonta haysata waaye, gurigan ay ku nooshahay waxaa iskale gurigaasiiti. Guriga waa kana horta noocan u yaalla, waa ujeedaa umayna, guriga lagu sheegay waa kana. Guriga haba ahaada laakiin daduu guri u yahay. Gurigan waxaa iskale wiilka ayada ka dhintay hooyadiisi ayaa iskale, gurigaasay ku nooshahay. Mardhowe waxay ka imaatay Kismaayo ay ka imaatay. Koley waatana waa ujeedaa, ayadaa kula hadli doonto, cabasheed dhegeyso.
Aniga Kismaayo ka imaaday, ilmaha agoon waaye, waxaan haysta male, hadda alaab aan ku seexano male, wax oo maacuun wax ku karsano male, dhar ma haysano. Ada xaaladeen waa iska xun tahay, nina biilaay male, waa kaasaa. Muxuu ahay.
Koley waad ujeedaa Maxamed Saciid, gabadhaanayti waxay leedahay waxaan ku jiifana male, dadaan marti kunahay, dulsaaran kunahay ku leedahay, cunno ma haysano, raashiin ma haysano, waxaan ku karsanaa taa ma haysano. Kismaayo mardhow ka imaanay, xaaladiina boolshiid waa ay ku leedahay. Marka Ilaahay baa dad usoo gargaaray, usoo gargaara. Gabadhan waa iska masaakiin, waa walaashiini, walaashiini waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dadka dibadda ku noolow, gabadhaasiiti walaashiini waaye, usoo gargaara. Mama Iisha waad ujeedaa, ciyaalkaaniiti laba gabdhood oo walaala ah waaye, agooman waaye, waad ujeedaa si fiican. Sadaqadii waa soo gaarsiisay, waa kuway agooman qofkii ka farxiya Ilaah baa ka farxinayo. Waxaan ku leenahay Maama Iisha, ajir iyo xasanaad Allah kaasi. Agoomanka maanta degmada ku nool aad baad ugu farxisay maama. Waxaan ku leenahay awlaad Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Maama Iisha, kole sadaqada aad soo dhiibtay agoomanka ugu soo gashay, sadaqataasoo kale la dhahaa maama. Ilaahay khayr Allah ku siiyo, jannatul firdawsna Allah kaa waraabiyo. Gabdhahanaytii hooyadood ayaa nool, waatana hooyada ku duceynaysa. Maxaad ugu duceynaysaa Maama Iisha?
Maama Iisha Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay wax fiican ha siiyo.
Aamiin.
Waxay jecesha Allah u yeelo.
Aamiin.
Awlaadada baari Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin ayaan ku leenahay maama. Waraxmatullahi wabarakaatu. Gadoomiye Maxamed Saciid, ciyaalkanayto ujeedaa dharkii maalmood aday aad soo sadaqaysatay mid ka mid inuu ugu jiro ujeedaa, waa kaay maalmood Ilahay dartiisaan iskaga sii, balse laakiin isna agoon u ahay, aabihiisi alyoom ku maqan yahay. Ciyaalka yar keliya guriga joogaan, waa ujeedaa umayna gurigood inuu xiran yahay, waa ujeedaa umalinaya.
Gurigood noocaas u yaala, dadkas masaakiimiin waaye, ilman agooman waaye. Kolley mid ayaga corona joogo, kolley asna waa gooni ahaan kugu soo duubi doona, waa loo maqan yahay, dadaas waa lasoo wacayaa. Duqi kaasuu ku dhaafay. Marka waxaan ku leenahay Maxamed Siciidow, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, owlaadna al dhishana baari Allah kaaga dhigo. Maxamed Siciid waad ujeedaa umaleynayaa, iska umciine sadaqadii ilmihii agoomanka adaha ugu tala gashay waa kuwa gacantay ku haystaan. Waa ujeedaa umaleynaya, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.